Haddaa xeryaha Xamar ka buuxa iyo dalkoo dhan ee dadka qaxa ah aad tagtid, kulligood horta ama waa xoololey ama waa beeraley. Waa dadkii dalka u shaqayn jiray oo aanaan ogeyn annagu waxbaan iska cunayn. Value chainka ayakaa soo bilaaba. Dadkaasi malnutrition baa haya. Waxaan jeclahay qodobadaa in la note gareeyo oo la qoro. Ciddii qoraysa, annaga waa noo qoran yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkaas. Wasaaradda caafimaadku daraasad bay ku samaysay, way noo yeertay, way isla akrinay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin xoolahoodii keliya ayaa kaafin kara. Barnaamij bay u baahan yihiin la mobilize gareeya, mobilization. Tan ugu dambaysa waxa weeye climate change baa dhacay. Annagana dowladaha uu aada u saameeyey, dowladda labaad uu saameeyey baana ama waxaan la yidhaahdo isbeddel cimilo. Isbeddelka cimilo wuxuu keenay desertification, wuxuu keenay, muxuu ahaa, saxaro inuu dhulkii noqdo, wuxuu keenay ciiddii inay guurto. Ciiddii wax ka bixi jireen top soilka 10-ka sentimitir oo ugu korreysaa wax ka baxaan. Haddii geedo cover ah oo celiya la waayo, ciiddu waa dhaqaaqaysaa, dabayshaa dhaqaajinaysa. Marka waxaa soo baxaysa ciid aan waxba ka baxaynin. Dhulka beerahay farakul hadda ku haysaa. Waagii kacaanka waa tii ay sameeyeen, muxuu ahaa, bacaad celintii. Marka bacaadkii waa ku socdaa hadda. Arrintaa arrin khatara weeye. Intaa yar ee aynu leenahay beeraha webiyada dhinacyadooda ah bay khatar ku haysaa. Barnaamij bay rabtaa. Marka anugu marka waxaan soo jeedinayaa, guud ahaana aan soo wada jeedinaynaa, annagu fulin maahin, sharci dejiyaal baan. Fulintana waxaan ku leenahay oversight iyo control. Saddexda wasaaradood oo shaqadan iska leh, oo wasaaradda beeruhu ugu horreyso iyo guddiyada ku shaqada leh, guddoomiye, waxaa la rabaa inta la abaabulo in la sameeyo. Fiiri, hoteeladan inta la isugu tago maalin lagu qabanayo shirka oo wax lasoo saarayo waxba tari mayaane. Waxaa loo baahan yahay ad hoc committee iyo committee shaqaysa, committee ku controlsha iyo committeegii wasaaradaha oo shaqeeya oo lagula xisaabtamo, la yidhaahaye maanta ay halkee marhayaa, halkee wax ka qabateen, intee dhiman, haye beeraleydii maxaad samayseen, mobilizationki iyagu golaha wasiirada hala tageen. Annaga waxaa layna ka rabaa abaabulka inaan samayno oo aanu controllo. Haddii kale maalin walba catow inaan halkaa la taagno iyo khudbo waxba tari mayso. Waa mahadsantihiin.